Idin dhegaysanayaan dadkii idinkay heegan idin yihiin. Ma tijaabiseen horta? Ma soo istaagteen maydaanka oo nimanka sufahada ah iyo kuwa caqlilaawaha ah iyo kuwa cilmaaniyada ah, gaalo iyo belo soo dirsatay iyo isticmaar uu soo dirsaday, horta intaad soo istaagteen ma tidhaahdeen "Dhiga dhulka, dhiga dhulka, ma lihidine"? Ma tidhaahdeen? Haddaad tidhaahdeen oo shacabku idin gargaari waaye, anaa gardaran, anaa gardaran. Laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa. Intaad maalin culimadiinnu idinkoo dhan aad soo istaagteen oo aad tidhaahdeen ummaddayada annagaa diintana barna, salaadda annagaa barna, cibaadada Ilaahay qiblada inay uhojegtaan mixraabka annagaa u hormarna, siyaasaddeeda iyo amrimaheeda caamka ah iyo dhaqaalaheeda iyo dhibaatada haysatana xalkeeda annagaa u hormarayna, ma tidhaahdeen oo ma laydinka diiday? Ma soo istaagteen oo ma dhaqaajiseen? Gartu Ilaahayday taqaanaa. Dadkiyaan laga gardarnaanin shacabka Soomaaliya. Shacabku ummaddiisa hormood dad buu daba socdaa, qiyaaduu daba socdaa, hoggaan buu dadku daba socdaa. Hoggaanka koowaad ee islaamkuna waa culimada. Wa ulil amri minkum alculamaau waalumaraa'u. Ma u dayseen marka amiirada, kuwa madaxweynayaasha sheeganaya miyaa u dayseen? Kuwa qabiiladiina xukuma miyaa u dayseen? Haddaa idinku u dayseen, ya yaad ku eedaysaan? Ilaan marka ugu yar culimmadu waxay ku fasireen wa ulil amri minkum, Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu ku xejiyey dadka la adeecayo ulil amri minkum. Yaa way ulil amrigu? Kutubta tafsiirka o dhan u noqda, alculamaa'u baa kow ah, waalumaraa'u madaxda siyaasiyiinta baa soo raaca markaa dambe oo la adeecsan yahay oo dadku ay oggolaadeen. Kuwan Ilaahay baa oggolaanshaha siiya. Warqadda doorashada kama soo qaataan, guddi kama soo qaataan. Ilaahay baa warqadda doorashada u saxiixay bilcilmi, cilmiga shareecada iyo qur'aanka iyo xadiiska ay yaqaanaan ee ummadda ku hagayaan. Wajacalnaa minhum a'immatan, a'immatan, hogaamiyayaal baanu ka dhignay, yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabrka ay u sabreen cilmiga iyo qur'aanka iyo diinta iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu salaam iyo yaqiinta aakhire ay yaqiinsan yihiin iyo Ilaahay oo ay yaqaanaan ayaa Ilaahay ku siiyey hoggaaminta. Ee kuma siinin kambayn, kuma siinin laaluush, kuma siinin lacag, kuma siinin dowlad hebel baa soo dirsatay. Idinkaa marka ka baawar weyn culimo yahay Soomaaliyeed, mid kastoo aad tihiin iyo nooc kastoo aad tihiin, saa doontaan isu kala saarsaara, anigu idin kala saarsaari maayo. Ummaddan badbaadiya, ka hadla waxa haysta, ka hadla. Inaad faraha ka laabataan ma soconayso, ma soconayso. Ilaahay baan markhaati gashanayaa kelimaddaa, halkaasaan Ilaahay ka markhaati gashanayaa yowma alqiyaama. Inaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Baan ogahay oo madaxayga ka yeeraysa, waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan baa lagu yihi Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ayaad ka doodaysaan. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo qudwadeenna ah oo culimmadu dhaxalkiisii ay hayaan muxuu ka hadlayay? Hal xadiis baan soo qaadanaya, Saxiix Muslim, oo shaamil ah oo buuxa oo dhammaystiran. Waa xadiiska aad garanaysaan. Uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi akhwaana, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yuslimuhu walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Altaqwى haa huna, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat. Altaqwى haa huna bixasabi imri'in min alshari an yaxqira akhaahu almuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muxuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Caqiidadii buu ka hadlay, akhlaaqdii buu ka hadlay, ganacsigii buu ka hadlay. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin baan ilaaway oo ku jirta xadiiska. Beycii buu ka hadlay, suuqii buu ka hadlay, ganacsigii buu ka hadlay, xiriirkii buu ka hadlay gaarka ahaa iyo midkii guud buu ka hadlay, ummadda arrinkeedii iyo amarkeedii buu ka hadlay, xaqiridda laysxaqiraayo, laysyasaayo 4.5 weeye, kanu hebel weeye, kanu qabiil la yaso weeye, kanu qabiil kale aan laga guursan weeye, kanu mid kaleeto saa la yidhaahdo weeye. Taxqiirka ummadda muslimka aanay ahayn inay ku jirto oo lala dagaalamo oo habeen iyo maalin dagaal lagu wado ayuu ka hadlay. Taqwaduu ka hadlay, dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah in la dhowru ka hadlay. Aaway qofka muslimka ee Soomaaliga dhiiggiisii? Aaway? Xaggee lagu ogyahay? Diqsiga, diqsiga wuu ka liitaa, diqsiga, diqsiga, kaneecada, kaneecada dhiiggeeda wuu ka liitaa dhiigga qofka muslimka ee Soomaaliga ee muwaxidka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, berrito qiyaamaha la hortegi doona. Ma tirin kartaan? Ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan? Habeen walbaa la daadiyaa, ma sheegi kartaan? Maalin walbaa la daadiyaa, ma sheegi kartaan? Waa lagu ciyaaraa, ciyaar, ciyaar. Niman dhergay oo kibray oo kashbacay oo gaalo iyo qashin ay soo dirsadeen ayaa ku kashbaca oo qimaar ku dheela, sida turubkay ugu dheelaan. Carruurahooda war lagama hayo, xaasaskooda war lagama hayo, dhiiggooda war lagama hayo, meel loo raaco ma leh. Waa kaneeca dhimatay oo kale, quraanjo dhimatay uu ka liita agtooda. Ya hadhowna berri sankii sankaa la iska dhunkanaya, markaasaa la soconaya. Aawe damuhu kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli muslimin waaxid. Muslim keliya dhiiggiisa la daadiyo, cirkiyo dhulku Ilaahay u dumiyaa. Waynu weli raxmad Ilaahay baan ku noolnahaye, camal aan samaynay Soomaaliya kuma noolin. Haddaan cirku intuu soo dumo Soomaali la dhihin ku dumi oo baabi'i. Umma min alumam, imisaa umamada la baabi'i? Ma waxaad u malaynaysaan in cidinoo ooynayso? Dad baa tidhaahdaan taxqiir waa looma ooyaan, looma ooyaan. Maxkamaduu tegi karo ma leh, xaqiisa ma dhacsan karo, dhiiggiisa ma dhacsan karo, cid u keeni kartaa ma jirto, cid ka hadlaysaa ma jirto. Markaasaa waxaad leedahay looma ooyaan, ama anigu waxaan ahay loo ooye. Ha, qabiil baan leeyahay, dhiiggayga ma aha ciyaar. Yaa yidhi waxaas? Idinkoo dhan baa markaa looma ooyaan laydinka dhigayaa. Hal turiidu an utbiqa calayhim alakhshabayn, ma ku dumiyaa labada buurood baa leeyahay Nebi Maxamed alayhi sala salaam. Markaasuu yidhi maya. Raxmad Ilaahay baynu ku noolnahay ee kuma noolin camal, kuma noolin inaynu neefsanayno. Neeftii Ilaahay baa waxay inagu tahay dayn, dayn bay Soomaalida ku tahay, dayn bay ku tahay inay neefsanayaan hawada Ilaahay, oxygenkiisa inay qaadanayaan baa dayn ku ah, dayn ku ah. Waxa dhacaya walaalayaal, waxa dhacaya, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulumaatun. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Walaalayaal, culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo walaalahay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ummadda wax badan baad barteen, wax badan baad u faa'iidayseen. Cibaadadii waa barteen, tawxiidkii waa barteen, salaaddii waad barteen, tahaaradii waad barteen, siday u cibaadaysan lahaayeen waa barteen, siday u guursan lahaayeen waa barteen. Laakiin diintu ma cibaadada keliya iyo caqiidada keliya? Diintu kitaabka Ilaahay ma caqiidada keliya iyo iimaaniyaadka iyo salaada keliya miyaa? Mase waxaa jirta dawlad, waxaa jirta siyaasad, waxaa jirta mucaamil, waxaa jirta xiriiro, waxaa jirta adduunka sida loola dhaqmo, waxaa jira ganacsi, waxaa jira adduunka waxa ka dhacaya oo dhan in diinta lagu maamulo, diin iyo adduunyo in lagu maamulo. Aaway dhinacaas kaleeto? Se waxaad tirahdeen ha ii keenin, ma gelayo, ma gelayo. Waxaasu wax anigu soconaya ma aha. Culimmada Islaam Soomaaliyeed ka soconaya maantana iyagay qadiyaddu taagan tahay. Soo farageliya arrimahan waddankiina ka socda. Dadku idinku idin sugayaa, shacabku idinku idin sugayaa, gobolladaa laydinka sugayaa. Ka soo bilaaba Raas Kambooni, ka soo bilaaba, gacmaha isqabsada, magaalo kasta ku shira. Wuxuu ii sheegay nin dhallinyarada ah, dhallinyarada culimmada ah ka mid ah, oo waan ognahay qabiil hebel baanu la fadhiisanay annagoo ducaada dhalinyaro ah. Markaas waa diyaar, waana kan na hogaamiye, meeshaa rabtaan noo qaad. Qabiilkii kale aanu la kulmayn, waana soo dhoweeyeen. Qabiilkii kale waa hal magaalo, kulligood waxay ku kalsoon yihiin culimada. Famaa baaluka culimada la magacaabo, culimada la tilmaamo, culimada la sheego? Khayr Allaha siiye, hadday arrimaha dalkooda iyo dhiigga daadanaya iyo khilaafaadka socda iyo wax maalin walba lagu ciyaarayo, qimaarka lagu ciyaarayo oo dad sufaha ah oo waxbaan ka garanayn ay ku ciyaarayaan, Gacanta inay ka qabtaan, dulmiga ka qabtaan oo yidhahdaan: "War ka jooga, maaha idinka kuwii dadka ummadda doonta la dejin lahaa oo badda ku baabi'in lahaa ma ahay, ka jooga," waa inay yidhaahdaan. Hadday markaa ummaddii diiddo, markaasaa la arki doonaa. Nebi Nuux: "Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaar falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaar wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaar ثuma inii dacawtuhum jihaar ثuma inii aclantu lahum waasrartu lahum israa faqultu istakfiruu rabbakum. Saasuu u istaagay habeen iyo maalin, nooc walba, qayb walba, cid walba, odayaashooda, boqoradooda, siyaasadooda ayuu la hadlayay. Aawa idinku meesha kala hadashay? Aawa xujada meesha ka ogtay? Siyaasad anigu ma galo, arrimo siyaasadeed ha ka hadlay, waa ku wasakoobaysa. Maxaa lagu wasakhoobaa? Ummaddii waa baaba'day. Maxaa lagu wasakhoobaa? Maxay tahay wasakda dhiman? Dhiig baa daaradana, dhiig, dhiig, dhiig. Maxaa lagu wasakhoobaa? Maxaa se dhowrsan? Nebi Huud muxuu leeyahay? "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allahi." War nicmada Ilaahay idin sii xusuus. War ummaddiisii buu la hadlaya. Nebi Shucayb: "Yaa qowm awfuu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wama ana calaykum bixafiid in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Inay saa usoo istaagaan weeye culimmadu, oo habeen iyo maalin, subax iyo galab, oday iyo siyaasi, nin kasta oo ummaddan ka dhaqaaqaya ama amarkeeda wax ka haya, inay hor istaagaan oo yidhaahdaan: "Sidaan aad ku waddaa sax maaha." Shacabkaa raacaya. Sidaan aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeed idinkay idin sugaysaa. Culimo yahay Soomaaliyeed, idinkaana gabay. Kaalinteennii waa gabnay, doorkeennii waa gabnay, ummadda meel xun baan uga tagnay, bahalo iyo dugaag baan u daynay. Nin walba, reer walba, culimo walba qabiil bay ka dhasheen. Qabiilkooda waxay u daayeen faataadhugle iyo beenaale iyo musuq maasuq leh iyo faataadhugle cidi soo dirsatay bay ku leeyihin baa ummaddii wadataa. Ma kula challenge garaysa? Ma kula diiday sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Abujahl iyo Ubaya ibn Khalaf uu reer Quraysh uga soo kaxaystay markii dambe? Ma uga soo kaxaysatay? Ma kula gashay challenge? Qabiilkaad kala dhalatay hadduu lacag wato, diin baad wadataa. Hadduu dowlado wato, diintaad wadataa iyo iimaanka iyo Qur'aanka ayaad wadataa. Ummadduna waa ummad muslima, waa ummad tukata, waa ummad Ilaahay adeecda, waa ummad subax iyo galab soo jeeda. Adigay ku raacayaan in sha Allahu tacaala. Ummadda aday ku raacaysaa. Laakiin sheekh yahow, wadaad yahow, caalim yahow, adigu reerkaaga iska daaf, cid kale inaad sufahada iyo kuwa aan wax garanayo baholka ka tuuraaya inaad ku challenge garayso diyaar moota base isagaa u daysi oo uga tanaasushay adigu boqortooyadaadii iyo kaalintaadii. Maanta waxaan ku talagalay inaan fariintaas culimada u gudbiyo. Wax badan baan dadka fariin badan oo canaana saaray, laakiin canaantaas maanta culimadaa iska leh. Waxaan rajaynayaa inay naseexo tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku baraarujiyo oo Ilaahay ina daba qabto. Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyaa dadkeeda wanaagsan iyo culimadeeda wanaagsan. Ilaahay khayr ha siiyo, kaalintooda ha ku darsadaan baan leeyahay. Kaalintii hore way buuxiyeen, dhankii cilmiga iyo waxbarashada iyo masaajidda way buuxiyeen, laakiin diinta Islaamku masjid keliya maaha, mixraab keliya maaha, darsi masaajid laga akhriyo keliya maaha, fiqhi meel laga akhriyo keliya maaha. Way fiican yihiin intaasoo dhammi, laakiin waa inaad suuqa u soo baxdaa oo bannaanka u soo baxdaa oo ummaddu waxay ku nooshahay u soo baxdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqa intuu soo maray buu nin badar gadanaya oo sida Islii oo kale dhex fadhiya buu badarkiisi gacanta geliyey. Markaasuu qoyaan daray, markaasuu: "Man qashanaa falaysa mina." Bannaanka inaa usoo baxdaan baa la rabaa. Khayr Allah idin siiyo oo ummaddan badbaadisaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa addiin. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأصلح أحوال الصوماليين خاصة في بلادهم يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وعلماءنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى كتابك وإلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في ديننا. اللهم علمنا الحكمة والتأويل يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.